Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah guddoomiyaha xisbiga Madasha Qaran, ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo hareeraheeda. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dhammaan marti sharafka caawa ka soo qayb gashay waa mahadsantihiin. Intii dibad ka imaatay iyo intii dal ka imaatay waa uu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin.
Runtii aad iyo aad bay sharaf noogu tahay caawo xaflad weyn aan ugu qabannay guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran ee UK, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Runtii waddanka wuxuu marayaa marxalad kala guur ah oo aad u adag oo loo baahan yahay hadda in aad looga dadaalo mustaqbalka iyo si wixii laga qaban lahaa.
Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariif waa madaxweynaha keliya markii laga soo tago Aadan Cabdulle Cismaan waagii aan xorriyadda qaadanay, waa madaxweynaha wax la taaban kara dalkaas u qabtay.
Anigu waxaan is leeyahay qof horay loo bartay oo aan ognahay wixii uu soo qabtay, oo aan ognahay meesha maanta uu taagan yahay, oo aan ognahay meesha uu u socdo, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Looma baahna qof dambe oo aan ku hungowno oo aan isle oo muxuu ah aan isleenahay Soomaaliya meel kaluu u wadaa, looma baahna.
Dhaweynayna aniga oo ah ku hadlaya guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabelle ee UK. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Aad iyo aad baa lagu jecel yahay. Waxaa markhaati ka ahay inta qofoo meeshaan xalfaddan caawa ka soo qayb gashay iyo sida caawa xalfaddan ay qurux badan tahay.
Laga bilaaba caawa in kambeynka Shariif Sheekh Axmed aad gashaan. Haweenka, odayaasha iyo dhallinyaradu markay meeshan ka dareeraan in kambeynkii Shariif Sheekh Axmed aad gashaan ayaa waajib inagu ah. Hadday run idinka tahay, hadday run idinka tahay oo aad taageerayaal u tihiin.
Waxaana aan ugu faraxsanahay siday u soo dhoweeyeen madaxweynahoodii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdiga la socdee madasha.
Bacdasalaan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan lee soo agaasimay.
Burhangaara xukun bilicle sharaf inaad beegsatabaan ilaa ku baryaayaye, beelahoo heshiiyaan ilaahno baryaayayo, bulshadoo israacdaan ilaahno baryaayay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah guddoomiyaha xisbiga Madasha Qaran, uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, sidoo kalena jaaliyadda Soomaaliyeed u sharaxay ujeedka loo aasaasay Madasha Qaran inay tahay ilaalinta dastuurka ku-meelgaarka ee u degsan dalka. Waxaana uu dhinaca kale tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay ilaalisaa dastuurka u degsan dalka. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddigii qabanqaabada ee xafladdan qiimiga badan, guddigii qabanqaabada ee xafladdan qiimiga badan soo abaabulay iyo dadweynaha ka soo qayb galay, fanaaniinta, bahda saxaafadda iyo cid kastoo qayb ka qaadatay barnaamijkan, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaa loo asaasa number one sharciga in lagu dhaqmo. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa haddaan sharci lagu dhaqmin dowladnimo ma jirayso. Horaan u soo aragnay, ma rabno inaan wakti ku dhuminno waxaan waxba ka soo baxaynin. Soomaaliya waxay dowlad ku tahay sharci, kumeel gaar ha ahaado, laakiin sharciga noo qoran waa in cid walba ilaalisaa. Cidda ugu horreysa oo ilaalinaysana, cidda ugu horreysa oo ilaalinaysana waa siyaasiyiinta, cidda ugu sii horreysana waa dowladda. Cidda maanta cabashada laga yahay oo ama siyaasiyiintu cabasho ka yihiin ama dadka caadiga oo cabasho ka yahay waa dowladda, oo la leeyahay dowladdu sharciga ha ilaaliso. Weligaa ma isweydiisay dowlad sharcigii lagu doortay intay xagga iska dhigtay sharci darro kaliya ka shaqaynayso, oo maalinna sharciga abbaal aan ka fiirinaynin, haddana maalin walba kule waa dowladdii ugu horreysay, waa dowladdii ugu horreysay, waa dowladdii ugu horreysay?
Weligaa ma isweydiis?
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.